أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 60aad ee Suuratulkahfi ka mid ah. Waa bilowga qisadii dhex martay Nabi Muuse iyo Nabi Khadir. Qisadaas oo ah qisada saddexaad ay Suuratulkahfi ay ka hadlayso, waana qiso u taagan cilmiga barashadiisa iyo sucuubaadka lagala kulmo iyo sida in loogu sabray ay tahay. Munaasabadeeduna waxay tahay sidaas xadiid saxiixeynka ku yaala Ubay ibnu Kacab radi allahu canhu rasuulku uu ka wariyey sala allahu aleyh wasalam inuu yidhi Nabi Muuse ayaa maalin u khudbeeyey reer Banu Israa'iil. Markaasaa waxaa la weydiiyey dadka yaa ugu cilmi badan. Markaasaa wuxuu yidhi aniga. Ilaahay ayaa ku canaantay markuu cilmiga u celin waayey Ilaahay. Markaasaa waxaa loo waxyooday inuu jiro addoon addoommaha Ilaahay ka mid a oo jooga meesha la yidhahdo Majmac Albaxrayn, kaas oo ah kaa cilmi badan adiga. Markaasaa Nabi Muuse wuxuu Ilaahay oo sidee baan ku gaari karaa ee addoonkaas? Markaasaa waxaa lagu yidhi waxaad qaadataa kalluun ama malay, dembiil ayuu ku ritay, meeshii aad malaygaasi aad ku weydo ayuu joogay, halkaa ka raadi ayaa la yidhi. Nabi Muuse sidaas ayuu ku baxay isaga oo uu la socdo wiilkiisi oo Yuushac binu Nuun la dhihi jiray, ilaa ay ka tagaan meeshaas loo tilmaamay iyo safarkaas dheer wixii ka qabsaday. Aayaduhu marka qisadaas ayay ka hadlaayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay waid qaala Muusa lifataahu, waid waqti dadka u sheeg ama u xus, qaala Muusa Nabi Muuse uu ku yidhi lifataahu wiilkiisii uu ku yidhi laa abraxu ka zuuli maayo ama ka tegi maayo ilaa inaan socdo xataa abluqa ilaa aan ka gaaro majmaca albaxrayni labada badood makaano kulankooda meesha isaga darsamaan, aw amase amdiya aan socdo xuquban xilli ama zaman aan socdo, socodkaas ayaan wadaayaa. Wiilkiisii si ay u diyaargaroobaan oo wixii loo baahan yahay oo safarka looga baahan yahay oo ishay ay u qaataan, yaa Nabi Muuse wiilkii yani la socday wuxuu ku yidhi yani waan soconayaa ilaa aan ka taga meesha la yidhahdo Majmac albaxrayni, labada badood meelaha ay isaga yimaadaan. Labada badoodna waa badda la yidhahdo Baxru Faris iyo badda kale ee la yidhaahdo Baxr Arruum. Labadaas badood meesha ay ku kulmaan ayaa wax la iigu sheegay oo integaya ayuu yidhi ee saa ula soco. Waid qaala Muusa uu ku yidhi lifataahu wiilkiisii laa abraxu ka zuuli maayo inaan soconaayo xataa abluqa ilaa aan ka gaaro Majmaca albaxrayni labada badood meesha ay ku kulmaan, aw amdiya ama aan ka soconaayo xuquman zaman ama xilli aan ka soconaayo, socodkaa un baan wadaayaa ina keen ayuu yidhi. Way baxeen. Falamaa balagaa markii ay gaareen majmaca baynihimaa labada badood meeshay isaga darsamaayeen markii ay labadoodii gaareen, waa Nabi Muuse iyo wiilkiisiiye, nasiyaa waxay iloobeen xuutahumaa malaygoodii ama kalluunkoodii ayay iloobeen. Faittakhada wuxuu samaystay malaygu sabiilahu waddadiisa filbaxri badda dhexdeeda saraban godad ama jeexdin ayuu ka samaystay. Yacni wax mucjize ayaa meesha ka dhacay. Muddo markii ay socdeen ayaa waxaa dhacday in malaygii Ilaahay uu naf soo geliyey. Markaasa intuu yacni noolaaday oo dembiishii ka dhex baxay ayuu badda dhex galay. Wiilku wuu arkaayey malayga sii socda iyo meesha uu badda uu ka gelaayo. Nabi Muusena wuu hurday. Wuxuu rabay markuu soo toosa Nabi Muuse inuu u sheego arrinta layaab kale ee uu arkay, laakiin wuu iloobay, socodkii ayay sii wateen. Marka wixii kale ay la sii kulmeenna waan arkaynaa. Marka waxa lihi falamaa balagaa markay gaareen majmaca baynihimaa labada badood meeshii ay isaga darsamayeen ama ay ku kulmaayeen markay tageen, waa Nabi Muuse iyo wiilkiisiiye, nasiyaa way iloobeen xuutahumaa malaygoodii ayay hilmaameen. Faittakhada wuu samaystay malaygu sabiilahu waddadiisa oo filbaxri badda ah saraban jeerar ama dildilaac ayuu ka samaystay oo saas ayuu badda ku galay. Markii ay arrintaasi dhacday haddana safarkii ayay sii wateen. Falamaa jaawazaa markii ay gudbeen oo meeshii ay ku yara nasteen intay ka tageen ay horay u sii socdeen oo ay habeen iyo maalin sii socdeen, yaa qaala Nabi Muuse wuxuu ku yidhi lifataahu wiilkiisii wuxuu ku yidhi aatinaa noo keen khadaa'anaa qadadanadii noo keen, laqad laqiinaa waan la kulannay min safarinaa haadaa safarkeennan oo kan ah nasaban daal ayaan kala kulannay, niyo waan daallanahaye bal waxaan cuna noo raadi. Muddo markay sii socdeen Nabi Muuse wuxuu u malayaa malaygii ay wateen in ay wataan, malayguna meeshii hore ee la yaro fadhiistay ee lagu nastay ayuu badda ka galayba. Wiilkii arkaayeyna markaas ma una sheegin. Markaasaa waan baxaynaa markii la yidhi waayahan buu dhinaciisa ka yidhi, hor ayaa laga safray. Muddo markay socdeen oo ay daaleen yaa Nabi Muuse wuxuu yidhi bal na yaro fariisi, qadana noo keen, waan daalnaye dembiisha wixii aad noogu waday raashinkii malaygii noo soo bixiba.
Halkaas ayay marka maraysaa. Falamaa jaawazaa, markii ay ka gudbeen oo majmacalbaxraynkii ay dhaafeen, meeshii yani markii hore ay ku nasteen oo labada badood meesha isaga darsamaan ah markay ka gudbeen, meesha loo socdona waaba meeshaas labada badood ay isaga darsamaan, laakiin wiilku ma oga in meesha loo socdo. Nabi Muusena weli wuxuu u maleeyaa meesha oo loogu sheegay addoonkan wanaagsan ee ahlulcilmiga ah inay weli ka horrayso. Markay muddo socdeen oo wax ay arkeenna aysan jirin, yuu yidhi aan nasanna bal waxoogaana yaro fariisi. Qaala wuxuu ku yidhi lifataahu, wiilkiis wuxuu ku yidhi aatinaa noo keen hadaa'ana, qadadanadii noo keen, qadadii aad noo soo diyaarisay noo keen bal. Laqad laqiinaa, waxaan la kulannay min safarinaa haada, safarkeennan oo kan ah, nasaban daal ayaan kala kulannay, waan daalnae bal noo keen ui wixii aad noo diyaarisay. Qaala wuxuu idhi wiilkii ara'ayta ka warran nabi Muusow, id wakhti awaynaa aan u dumannay ila sakhrati, dhagaxii aan ku nasanaynay aan ag fadhiisanay, ma xusuusataa halkaas markaan joognay? Fa innii anigu nasiitu waan iloobay alxuuta, mallaygii arrintiisi inaan kuu sheego. Markaan meeshaas fadhinay yaa dembiishii mallaygii inoogu jiray intuu dembiishii ka soo baxay ayuu badda dhex galay. Adna waad hurdaysay oo markaad inaan hurdada kaa toosiyaan diidaaye, markii aad soo toostaan waxaan rabay inaan kuu sheego aan ku dhaho meeshan aan fadhinay maanta waxbaa ka dhacayoo malaygii aan qada ahaan u wadanay ee noo bislaa ee aanan ka cabsanayn inuu baxsado, yaa intuu baxsadu badda inaga dhex galay. Waa wax la yaab leh Ilaahay markuu meesha wax ka wado. Haddii uuna qur-aanka inoo sheegi lahayn oon dhihi lahayn arrintaas ayaa dhacday, yacni dadku way la yaabi lahayn oo malay yacni la dubay oo yacni nafi aysan ku jirin ayaa haddana noolaaday oo dhaqaaqay, dadku way la yaabi lahayn. Laakiin Ilaahay waa calaa kulli shayin qadiirun oo xikmadda laga leeyahay ayaaba sidaas ahayd, malayga ayaa badda la geliyey. Marka wiilkii Nabi Muuse la socday qaala marka wuxuu ku yidhi ara'ayta ka waran id awaynaa markii aan u dumannay ila sakhrati, dhagaxa markii aan u dumannay oo meeshii dhagax ahayd markii aan joognay, fa innii anigu nasiitu waan hilmaamay alxuuta, malaygii iyo wixii ku dhacay iyo wuxuu sameeyey ayaan hilmaamay. Waxay inaan kuu sheego malayga meeshuu ka soo baxay, baddii ayuu galay, waddadii uu sii marayay o dhan waan arkayay, laakiin yani inaan kuu sheegay ayaan fa innii nasiitu alxuuta, malayga waan iloobay, wamaa ansaanihi imana ilowsinin ila shaydaanu, shaydaan baana ilowsiiyey an adkurahu inaan xuso oon kuu sheego, inaan kuu sheegay ayaan rabay markaad soo toosto, laakiin markaad soo toostay shaydaan baa ilowsiiyey, waan iloobay inaan kuu sheegay, ina keenun baad itiri, anna horun baan kaa soo raacay, sidaas ayay malaygii lagu leeyahay, saa u ogow ayuu ku yidhi. Marka wuxuu yidhi wamaa ansaanihi imana ilowsiinin ila shaydaanu, shaydaan an adkurahu inaan xuso. Waittakhada wuu samaystay kalluunku ama malaygu sabiilahu waddadiisa oo filbaxri badda ah cajaban la yaab ayuu samaystay, wax la yaab le ayuu ahaa. Malay dembiil uun ku jiray inuu dembiishi intuu dhaqdhaqaaqo uu dembiishii ka soo baxo oo baddii aan ag fadhinay oo gudaha ugu galo oo biyihii uu dhex qaadaayay, wax la yaab le ayay ahayd. Arrintaasaana dhacday halkii aan sakhradii dhagaxii aan ag fadhiisanay ayayna qisadaasi ka dhacday. Malaygiina badda ayuu galay. Waittakhada wuxuu samaystay sabiilahu waddadiisa filbaxri badda cajaban la yaab ayuu ka samaystay. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi daalika kaas maa kunnaa nabqi, waaba waxa aan raadinaynayba, waxba ma ogide meeshii malayga uu ku fakaday ee uu badda ka galay waaba meeshaan u socdayba, safar dheer oo aan ka maarmi lahayn ayaan soo galnay oo daalkanba sabab noogu ahaa. Haddaad ii sheegi lahayd markii aan soo toosay oo malaygii baddan oo galay aad dhihi lahayd meeshaas uu badda ka galay ayaaba maqsadkayga iyo ujeeddadayda iyo meeshaan u socdaba meeshay ahayd. Leanna waxaa loogu soo sheegay meeshaas ayaa waxaa jooga ninkaa cilmi badan oo aad cilmi ka faa'iidaysan kartid, ninkaas u tag ayaa layidhi. Safarkan dheer waxaan usoo galayba inaad cilmi faa'iidaysta ayay ahayd, ninkii la iigu soo tilmaamayna meesha uu malayga ku fakado ayuu jooga ayaa la yidhi, malayga meesha uu ku fakaday bal dib inoogu celi ayaa marka soo baxday. Marka wuxuu yidhi qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi daalika arrinkaas maa kunnaa nabqi, waa wixii aan raadinaynayba, ninkaas saalixa ah inaan la kulanno waa wixii aan raadinaynay. Fartaddaa way soo laabteen labadoodii calaa aahaarihimaa raadkoodii ayay dib ugu soo laabteen qasasan ayaga oo raad raacaaya meeshii ay ku daaleen ay fadhiisteen markii malaygii wuu fakaday la yidhi, Nabi Muusena uu yidhi meesha malayga uu ku fakaday ayaaban u socdayee meeshii itusi, raadkoodii ayay dib u soo qaadeen. Leanna hadday ka leexdaan waddadii ayay ku soo socdeen oo ay ka dhumaan meeshii malayga uu ku fakaday la arki maayo. Marka wuxuu yidhi raad raac ayaan samaynaynaa, raadkeennii ayaan dib u qaadaynaa, dib ayay u soo laabteen. Marka Nabi Muuse saasuu ku yidhi aan baxan waxaan raadinaya waa midaase. Fartadaa way soo laabteen calaa aahaarihimaa raadkooda ayay dib ugu soo laabteen qasasan ayaga oo raad raacaayo oo Jidkii ay soo qaadeen aan dhinacna uga leexanaynin oo raadkoodii dib ugu soo noqonaya. Waa ka lugtaadii meeshaad saartay, raad raac oo raadka waxyaabaha dadku marka ay waddada ka dhumaan iyo waxyaabaha lagu garta ayay ka mid tahay. Xooluhu hadday fakadaan waa la raad qaadaa oo raadkoodii ayaa la raacaa ilaa marka dambe meesha ay joogaan loogu tago. Marka waa arrin caadi oo laisku yaqaano, markii wax la raadraadinayo ama la doondoonaayo, raadku waa qayb ka mid waxyaabaha wax lagu garto. Raadkoodii ayay dib u soo qaadeen. Marka meeshii ayay yimaadeen. Fa wajadaa waxay heleen cabdan addoon min cibaadina addoommahanaga ka mid ah. Yani xadiis waxaa ku soo arortay Nabi Muuse wuxuu helay Khadir oo mara isku duuduubay oo yacni dhulka jiifa. Markaasa wuxuu ku yidhi assalaamu calayka. Markaasuu madaxiisa kor u soo qaaday. Markaasu wuxuu yidhi salaantan dhulkeebaa laga isticmaalaa? Markaasuu u sheegay oo markaasuu yidhi halkaasaan ka imid. Markaasuu ma Muusa bani Israa'iil ayaa tahay? Way isbarteen. Marka cabdan min cibaadina halkaas ayaa loogu imaaday. Fawajadaa waxay heleen Nabi Muuse iyo wiilkiisii cabdan addoon oo min cibaadina addoommahanaga ka mid ah oo aataynaahu aan siinay raxmatan naxariis min cindina agtaannada aan naxariis ka siinay, wa callamnaahu aan barnay min ladunnaa agtaannadana cilman cilmi aan ka barnay. Yacni marka addoonkan oo min cibaadina Ilaahay uu leeyahay waxaa la yidhi aataynaahu waxaan siinay raxmatan naxariis oo min cindina ah. Naxariistaas waa la isku khilaafayoo waxaa la yidhi ma nabinima ah oo nabi miyuu ahaa mise maya eh rajul saalixa ah oo karaamaysan ayuu ahaa. Naxariistan la sheegaayo waa karaamaad Ilaahay uu ka daahiriyey gacmihiisa oo dadku markay arkaan ay la yaabaayeen. Aduu masaladaas waa un masalo la isku khilaafay inuu addoon wanaagsan oo saalixa inuu ahaa way caddahay. Naxariistan la sheegaya inay nabinimo ahayd inay karaamo ahaydna waa un fasiraad ay culammadu ku kala duwanaadeen. Marka saasaa ama Nabi Khadir ayaa la yidhahdaa oo nabi inuu yahay ayaa la sheegaa, ama may waxaa la yidhahdaa Khadir waxaa waa rajulun saalix, waa nin wanaagsan oo ah addoon Ilaahay uu karaameeyey oo karaamooyin uu siiyey. Marka siday doonayba ha ahaatee Nabi Muuse halkii ayuu ugu yimid isagoo meeshii jiifa. Markaasaa addoonkaas ayuu meesha ku arkay. Aataynaahu aan siinay raxmatan naxariis oo min cindina agtaanada ka ahaatay, wa callamnaahu aan barnay min ladunna agtaanada cilman cilmi aan ka barnay ayaan meeshaas ugu tegay. Cilmi Ilaahay uu khaas uga dhigay oo Nabi Muuse uusan aqoonin ayuu Ilaahay baray. Arrintaas ayaa hadhow waxay keeni doontaa arrin Nabi Muuse uu la yaabo, maxaa yeele cilmi uu horay u yaqaanay ma aysan ahayn, waa cilmi asaga ka duwan oo Ilaahay uu siiyey addoonkan saalixa uu siiyey. Qaala lahu Muusa, markay isbarteen oo meesha la isku arkay, ilaan ardayga waxbarashada u socday waa Nabi Muuse codsi ayuu gudbistay si loogu oggolaado inuu waxbarashada ka qayb qaato. Qaala lahu Muusa, qaala wuxuu yidhi Muusa Nabi Muuse lahu likhadir wuxuu u yidhi hal attabicuka ma ku raacaa calaa an tucallimanii inaad i bartid mimaa cullimta wixii lagu baray rushdan oo hanuun ah. Wuxuu yidhi addoon yahow wanaagsan, waxaan kaa rabaa inaan kula safro. Safarka waxbaa lagu kala faa'iidaystaa, waana meesha dadka lagu barto ruuxa inuu waxa uu yahay waxay soo baxdaa markii safar la yahay. Maxaa yeele safarku wuu dhibaato badan yahay, adkaysi badan ayuu u baahan yahay, nafsiyaadka dadka ayaa isbeddelaaya. Ruux walba marka sida uu yahay ayaa bannaanka usoo baxaysa. Kii neerfoos ahoo markiiba xanaaqaaya, kii yacni dabacsan, kii maxay ahayd niyadiisu iska degan tahay, kii sabir badan. Marka safarku wuxuu u baahan yahay in yacni loo adkaysto. Nabi Muuse wuxuu lahaa marka inuu ka faa'iidaysto oo safar ay isla galaan si inta safarka la yahay wixii cilmi ah ee ninkan uu samaynaayo uu uga faa'iidaysto. Marka qaala lahu Muusa, Nabi Muuse wuxuu ku yidhi hal attabicuka ma ku raacaa calaa an tucallimanii inaad i bartid mimaa cullimta wixii lagu baray rushdan oo hanuun ah si aan kaaga faa'iidaysto. Arrintaas iyada ah ma ii samaynaysaa oo ma ku raacaa weli, ma ii ogolanaysa inaan ku raaco? Hal attabicuka ma ku raaca calaa an tucallimanii inaad i bartid mimaa cullimta wixii adiga lagu baray rushdan oo hanuun ah si aad ii bartid ma ku raacaa? Codsigaas ayuu gudbistay. Qaala wuxuu yidhi innaka adigu lan tastadiica ma awoodid maciya aniga la jirkayga sabran ma sabri kartid. Soomaalida waxay ku mahmaadaa ama adkaysi dambalahaw ama afeef hore lahaw. Nabi Muuse hadda markuu soo jeediyey aan ku raaco oo uu soo jeediyey yani addoonkaas wanaagsan ama Nabi Khadir uu soo jeediyey aan ku raaco, yaa Nabi Khadir wuxuu ku yidhi nin yahow ilama socon kartid, waxyaabaha aad igu arki doontid waxaad u adkaysan karta ma ahee, meeshaadan iska joog. Hadda ayay arrintu bilow tahay, islama aynan weli safrin safarkaas waxyaaba adiga aadan aqoonin baad ku arki doontaa, mana adkaysan doontid, anaa ku oge joog. Qaala wuxuu ku yidhi innaka adigu lan tastadiica ma awoodid maci aniga la jirkayga sabran, sabir ma awoodid. Safarka inta aan nahay indhaha inaad wax ka fiirisaa la rabaa oodan waxba i weydiinin, laakiin ma adkaysan kartid ma ay dhaaftid oo iska joogtid. Wa kayfa tasbiru, cudurdaar uu sameeyey, yani waxa uu safarka yani inuu raaco uu u diidan yahay yuu mubariraad ama marmarsiinyo ayuu u yeelay. Wuxuu uhi wa kayfa tasbiru, Sideebaad ugu sabraysaa calaa maa lam tuxid, wax aadan koobin bihi asaga, khubran ogaal aadan ku koobin, sideed ugu sabraysaa? Waxyaaba adiga aadan ogeyn ayaad arki doontaa, ama sharciga adiga aad taqaanid markii muuqaalka kore la fiiriyo, yacni sharcigaaga aan ku bannaanayn, laakiin si kale markii loo dhigo waxyi ilaahay ah arrinta lagu samaynayo ayaad arki doontaa. Marka maadaama arrinkaasi aqoon aadan ulahayn, mar alle markaad aragto waad ka didi doontaa, hadal ayaad ka keeni doontaa. Intaad marka hadhow hadhadli lahayd ma sabri kartid e joog oo macnaha ha i raacin. Yani waxaa la dejinayaa nidaamkii lagu wada socon lahaa inta safarka la yahay. Wuxuu uhi kayfa tasbiru, seebaad u sabraysaa calaa maa lam tuxid bihi khubran, wax aadan ogaal ku koobin sideebaad yacni ugu sabraysaa? Qaala wuxuu nabi Muuse, satajidunii, waxaad i heli doontaa in shaa allahu, ilaahay haddii uu yidhaahdo, saabiran aniga oo sabraaya, walaa acsii caasin maayo laka adiga amran arrinna kuga caasin maayo. Wuxuu yidhi in shaa allah, ilahay hadduu yidhaahdo amarkaaga waan u hoggaansami, wax alla waxaad ii dirtaan yeeli. Ardaygu wuxuu u baahan yahay si uu wax u barto inuu macallinkiisa ka edebsado, inuu ixtiraamo, inuu yacni u khidmeeyo. Marka nabi Muuse wuxuu diyaar u yahay dalabulcilmiga waxa ka imaanaya ee rafaad iyo dhibaatooyin ah si uu cilmi u helo inuu u adkaysto. Ruuxii aan u adkaysanin waxbarashada dhibka iyo ka imaanayana hadhow dambe ma nasto, laakiin hadda markuu wax baranayo ruuxii dulqaad iyo tawaaduc iyo adkaysi ku sifooba, cilmigu ilaahay u barakeeyaa, mustaqbalkana cilmi fiican ayuu heli doonaa. Marka nabi Muuse wuxuu leeyahay satajidunii, waxaad i heli doontaa in shaa allahu, ilaahay haddii uu yidhaahdo, saabiran inaan sabraayo, walaa acsii caasin maayo laka adiga amran, amar kugu caasin maayo, wixii aad ii dirto waan yeeli. Leanna saasaa ardayga laga rabaa inuu macallinka warkiisa uu yeelo oo u dhega nuglaado. Haddii dadku ay sinmaan oo macallinka iyo ardayga la kala garan waayo, see wax loo kala faa'iidaysan? Marka qofka danta lehi waa midka waxbarashada ku jira e si uu waxbarashadiisa u dhammaystirto, edebta waxbarashada waa inuu ilaaliyo oo amarka uu qaato, sidaas ayuu wax ku baran karaaye. Nabi Muuse taas ayuu diyaar u yahay. Wuxuu ku yidhi amarkaagaan qaadanaya, mana kuga caasinaayo. Qaala wuxuu yidhi Khadir, fa in ittabactanii, haddii aad i raacdid, falaa tas'alnii, ha i su'aalin, can shayin shay xaggii ha iga warsanin, xataa uxdita laka, ilaa aan kaaga sheego, minhu asaga xaggiisa, dikran xusid. Waad ila soconaysaa, waxbaan samayn doonaa, waxaas ayaga ah maxaad u samaysay ma i dhihi kartid. Iska fiirso, markii arrintu ay dhammaato oo mar dambe la gaaro ka bacdi i weydii. Marka waxaa la rabaa manaa notiisa la yidhahdaa, yani markii cashirka uu socdo haddii su'aal iyo arrin qofka uu garan waaye ay jirto inuu diiwaangeliyo oo uu qortaal rabo. Marka arrintaas maxaa laga wadaa, arrintaas maxaa laga wadaa, arrintaas maxaa laga wadaa? Dersigu markuu dhammaado macallinka isagaaba diyaar u ah wixii ardaydu ayna fahmin inuu fahamsiiyo. Markaasaa waxaa la rabaa marka qofkii wax qaba inuu soo jeedo oo yidhahdo arrintaas anu ma fahmina, maxaa laga wadaa? Sidaasaa la baraya. Waxaa la yidhi haddaan israacno adigu su'aal ima weydiin kartid, indhaha ka fiirso, marka ugu dambaysa markaan dhammeeyo anaa waxay ahaayeen kuu sheegaaya, aniga iga warsug, laakiin kusoo bood oo markaan tallaabo qaada waxaan maxaad ka wadaa ha dhihin. Haddaba qaala wuxuu yidhi fain ittabactanii, haddaad i raacdid, falaa tas'alnii, ha su'aalin, can shayin shay ha i weydiinin, xataa uxdita laka, ilaa aan kaaga sheego, minhu isaga xaggiisa, dikran xusid ilaa aan kaaga sheego. Adigu su'aal ha i weydiinin, indhaha le wax ka fiiri, ha isku hadlin, shib dheh, aamusnaantaas wax ku baro, iga faa'iidayso waxaad igu aragto. Waa yidhi waxba kama qabo, inaan ballan waxaan kaa qaadayaa inaanan waxba ku weydiinin, go'aankaasna waan kula qaatay. Xeerkii lagu wada socon lahaa inta safarka lahayna waa la isla dejiyey. Xeerkaasna wuxuu tilmaamayaa in su'aal ayna iman karin inta ay hawshu ay socoto, su'aaluhu ay noqon doonaan markii hawshu ay dhammaato kadib ayaa su'aal la isweydiin doonaa. Wixii amara ee la siiyo iyo wax alla wixii loo diro nabi Muusena inuu diyaar u ahaado oo arday uu noqdo, yacni ka faa'iidaysta yacni macallinkiisa oo amarkiisa qaata, sidaasaa lagu wada soconayaa. Rixlada ama hoggaanka ama safarka hoggaankiisana nabi Muuse ma lehe, nabi Muuse arday ayuu ka yahay. Waxaa arrinta maamulaaya oo haddii uu meel u diraayo hadduu iska dhaafaayaba arrinta gacanta ay ugu jirtaa nabi Khadir ayaa arrinta maamulaaya. Fandalaqaa, way baxeen marka nabi Muuse iyo way israaceen. Fandalaqaa, way baxeen, way socdeen. Xataa idaa rakibaa, markii ay fuuleen, fi safiinati, doontii, yani waxay tageen meel xeeb ah, lacag ma wataan, dad safar ah oo doon wata ayay meesha xeebtaa ku arkeen. Way baryeenoo waxay yidhaahdeen dad safar ayaa nahay, meesha aad u socotaan ayaana u soconnaa, lacagna ma haysanno, waxaad nagu qaadaan lacag la'aan, khayr Allah idin siiya, nasaara doontaan.
Dadkii doonta watay dad fiican ayay ahaayeenoo yacni dadka masaakiinta way kaalmeeyaan. Ma ayna dhihin lacag haddaydan dhiibaynin idin qaadi mayna, ma aysan dhihin. Lacag la'aan ayay ku qaadeen. Ruux hadduusan waxba haysanin, mujtamac oo dhan waxaa laga rabaa waajib saaran ah ruuxan musaafirka ibnu sabiilka ah in la gaarsiiyo meesha uu socdo. Zakada waxyaabaha loo waajibina waxaa ka mid ah qaar dadka la siinaayo qayb waxaa ku jirta le ibnu sabiil, dadka safarka ee sahaydu ay ka go'day ayaa loogu talagalay. Diintu waa diin naxariis badanoo dadka duruufta ay la soo gudboonaato inay ka fujiso oo la isu gargaaro ayayna amraysaa. Marka lacag la'aana lagu qaaday, doontii raaceen. Marka xataa idaa rakiba, markii ay fuuleen, fi safiinati, doontii markay fuuleen oo dhexda badda la sii maraayaba, kharaqahaa, wuu jeexay. Khadir intuu soo istaagay ama Nabi Khadir yuu doonta yani alwaax ka mid alwaaxdeeda intuu faas qaatay ayuu ku bilaabay inuu jeexo. Marka baddii dhexdeedii oo doontii la saaran yahay dhinac dhan laga goynaayo, yani arrin khatara, doontu inay gadoonto ayay halis u tahay. Wuxuu sameeyey doontii ayuu dhinac ka jeexay, kharaqaha, wuu dilaaciyey. Nabi Muuse intuu ishayn waayey ayaa qaala wuxuu Nabi Muuse: akharaqtahaa, niyow doonta miyaad jeexday, lituqriqa, si aad u maanshayso, ahlahaa, dadka doonta saaran si aad u maanshayso oo badda yani aad ugu daadiso. Laqad ji'ta, waxaad la timid, shay-an, arrin ayaad la timid, imran oo weyn ayaad la timid. Wax la arkoo la maqlay ma ah. Dad lacag la'aan nagu soo qaaday oo lacag aan naga qaadin, abaalkooda inaad ka dhigto doontii oo badda dhexdeeda maraysa inaad buris intaad u qaadato ama faas intaad u qaadato aad dhinac ka jebisid oo dadkiina aad ku halaagtid, oo badda haddii lagu daato adna waad dhiman, adna waan dhiman, dadkoo dhanna way dhimanayaan. Doonta maxaa u jebinaysaa niyo? Waa safarkii koowaad ba hadda. Maxaana la isku ogaa? Xeerku muxuu dhigaayey? Xeerku wuxuu dhigaayey su'aal inaan la isweydiinin. Nabi Muuse qodobkii koowaad oo xeerka wuu jebiyey oo ahaa su'aal hay weydiinin, su'aashii wuu weydiiyey. Qaala wuxuu yidhi: akharaqtaa, miyaad dilaacisay, lituqriqa ahlahaa, si aad dadkeeda u maanshayso? Laqad ji'ta, waxaad la imaatay, shay-an, arrin, imran oo weyn, imran ay cadiiman, arrin weyn oon loo adkaysan karin ayaad keento yidhi. Qaala wuxuu Nabi Khadir: alam aqul, miyaanan ku dhihiniyahu, innaka adigu lan tastadiica, ma awoodid, maciya, aniga la jirkayga, sabran, ma sabri kartid, ma ku idhi markaan soo baxaynay? Soo ku anigii kulahaa maaha warniyow joog, ma i raaci kartid. Markaa tiri aan ku raaco, waxaan ku idhi: innaka lan tastadiica maciya sabran. Waan kuu sheegay, waxaan ku idhi: wakayfa tasbiru calaa maa lam tuxid bihi khubran? Arrin aadan ogeyn baa dhici doonta, markaasaad soo qaylin doontaa. Soo anigii ku idhi maaha xeerkii aan isku ogeyn ee aan ku soo wada safarnay aaway? Maxaa kugu dhacay adiga? Qaala: alam aqul innaka lan tastadiica maciya sabran? Ma awoodid soo kuma dhihin macay inaad ila safarto ood ila socoto? Qaala Nabi Muuse wuxuu soo cudur daaranaya: laa tu'aakhidnii, ha ii qabanin, bimaa nasiitu, wixii aan iloobay. Xeerkaas inuu noo yaalay, yacni caadifadun baa gashay oo doontan sii leecaysa ee la jebinaayo ayuu u adkaysan waayey. Waxaana la isku ogaa inaan su'aal la weydiin karin, laakiin wuu iloobay. Marka bini aadamku iska hilmaan badan yahay. Marka wuxuu yidhi: wax hilmaan ku dhacay in arrintaasi aan horay kuuga soo galay way jirtay, laakiin waan iloobay. Laa tu'aakhidnii, ha ii qabanin, bimaa nasiitu, wixii aan iloobay. Walaa turhiqnii, ha igu xambaarin, min amri, amarkayga xaggiisa, cusran, culays ha igu xambaarin.
أعوذ بالله من الشيطان.
Oo hadda haddii aan su'aashan intaan ku weydiiya aad tirahdo qodobkii aan ku heshiinay waad jebisay, halkaasay inoogu eg tahay, wax cilmi oon kaa faa'iidaystay, safarkaygii dhannaa khasaare ayuu noqonayaa. Marka safarkaygii mashaqo un inaan ka faa'idaystay ha iga dhigane, arday cilmi soo doontay ayaan ahaye, hadda way iga xumaatee waan iloobaye, ha i reebin oo arrin culus korka ha iga saarin, markaan raalli ahaw, waan iloobay arrintaas ayada eh. Waayuhu yidhi, bal waan tookadan waa lagaa qalleeyey. Marka waan soconaynaa. Marka doontii adu waxay socotaba waxay degtay xeeb kalay tagtay oo magaaladii ay u socdeen ayay gaareen. Way ka soo degeen. Markay doontii ka soo degeen oy magaalada xaggeeda u sii socdaan, magaalada intaan la gaarin yaa meel waxaa ku taalla barxad ah oo ilmaha magaaladaasi qaar ka mid ah ay wax ku ciyaaraan. Ilmo marka meel maraaya oo ciyaaraaya ayay sii mareen, iyagoo oo ka yimid xagga xeebta oo magaalada sii galaaya. Fandalaqaa, way baxeen Nabi Muuse iyo Nabi Khadir. Xataa idaa laqiyaa, markay la kulmeen, ghulaaman, wiil markay la kulmeen, faqatalahu, wuu dilay. Carruur meel ku ciyaaraysay sii agmareen. Mid carruurtii ka mid ahaa intuu Nabi Khadir ku leexday oo ilmihii yaraa uu qabtay, Nabi Muuse isagoo fiirinaaya yuu madaxa intuu ka maroojiyey, yaa madaxii intuu kor u qaaday ayuu warfiyey isaga dhanba. Markaasuu madaxii wuxuu kala saaray iyo jidhka intiisii kale. Madaxana meel buu dhigay, jidhka intiisii kalena meel buu dhigay. Si xun ayuu cunugii yaraa ee ilmaha la ciyaaraya uu u dilay. Markuu sidaas sameeyey oo ay la kulmeen wiilkaasi, xataa idaa laqiya ghulaaman, wiil ay la kulmeen, faqatalahu, Nabi Khadir uu dilay. Qaala wuxuu Nabi Muuse wuu yaabay: aqatalta, ma waxaad dishay, nafsan, naf, zakiyatan, oo dahirsan, bigayri nafsin, naf ay samaysay iyadoo dembi ay samaysay, naf ay dishay iyadoo aysan jirin, miyaad ilmo yaroo meel iska ciyaara intaad qabato haddana qoorta ka goysay? Laqad ji'ta, waxaad la imaatay ninyahu, shay-an, shay, nukran, oo la inkiro. Tookadan tii hore way weyn tahay, way dhaaftay. Munkar ayaad la timid. Naf bin aadam oo la iska gooyey xaggee lagu arkay? Ilmo yaroo meel iskaga ciyaaraya oo jid aan maray intaad ku soo leexatay mid ka mid inaad qoorta ka goyso, Qatalta nafsan zakiyatan, ma naf daahira ayaa dishay, biqayri nafsin, naf ay dishay iyadoo aysan jirin. Laqad ji'ta, waxaad la imaatay, shay-an, shay aad la imaatay, nukran, shay la inkiro oon loo adkaysan karin ayaad la imaatou dhahay. Marka darsigeena maanta intaasuu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.